Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibadaanu jecelnahay. Waa walaalkiina Barkada. Maanta inay wada taxana cusub. Intaanu taxaneena bilaabin, naga hubi inaad muuqaalkan like saartaan, channelka dadka cusubtaana subscribe saar. Aad baad u mahadsantihiin. Aan haddana gudaha u galnaa bilowga taxanina ayaana ku furmaya in arkayna gabar daayar oo qurux badan laguna magacaabo Talian oo xilligaasi anyuurteeda geedka saaranta isku dayaysa inay kasoo dejiso. Nasiib darase waa ay ku guuldaraysatay. Kadibna Faarax yar oo qurux badan meesha ha imaada anyuurtiina u soo dejiyo. Iyadiina xilligaas aad bay ugu farxaysaa, wayna u mahad celinaysaa. Laakiin kan oo kibirlow ahaa, magaciisana Dan waay, waa uu ka dhaqaaqayaa. Ninkaana iskuulka ayuu iska sii galayaa. Waxaana ku baraarugeynaba ninkan inuu iskuulkan u yimid keliya inuu macnaha usoo bedesho iskuul kale ayuu kasoo baxaba. Maamuladii iskuulka ayaana xilligaas waxay leedahay: "Wiilkaygu, soo dhawow. Maadaama natiijadii wax walba aan fiirin, adiga waxaan rabnaa in ardada ugu wanaagsan aan kugu darno, weliba top 10-ka." Laakiin isaga arrinkaasi gaashaanka ayuu u daruurayaa. Isla markaasna waxaan ogaanaynaa atriishada ordaysa inay meeshii soo galaysa. Xilligaasna waxaan ogaanaynaa inay soo daahday. Maclimadda ayaana waxay leedahay: "Mar kale maa soo daahday?" Laakiin atriishada markaan ha aragtay ninkii dhinaceeda taagan ba xilligaas ayayna waxay tiri: "Wow, midka quruxlow ayaa markaan kusoo biiray." Macallin waxay leedahay: "Ka raalna, wixii hore waa ay dhaceene." Laakiin ninkii oo xilligaasi hadlaya wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan doonaya ardada imtixaanka ku dhacay inaan macnaha la fadhiisto." Inkastoo macalimuladii ay ka diiday, asagana xilligaasi wuxuu go'aansaday inuu ardadaasi ku biiro oo ay kamid ahayd Taaliyana, waa gabadhan yarta quruxleyda ah. Banaanka markuu soo baxda, odayga kasoo daba baxo. Kadibna waxa ay xilligaas ku leedahay: "Saaxiib, yaanyuurteeda maadaama adiga badbaadisay, intaasoo ka dambeeyay adigu waa ay ku jeclaatay. Marka waxaan kaa rabaa in aad idaan kuu siiyo." Isagana waa uu farxaya, wuuna ka qaadanaya, wuxuuna leeyahay: "Aad baad u mahadsan tahay." Meesha ayuuna xilligaas uga dhaqaaqaya. Waxaan xilligan ogaanaynaa habeenkii atriishada gurigeeda iska dhex fadhiisa, aabeeda u yimaadaana yidhahda: "Gabadheydii maxaa jira ka dabageey?" Markaas leedahay: "Aab, maxaa u jeedaa? Waa qaan gaara. Marka waxaan rabaa ninaan maanta soo arkay isaga rabaa inaan marka jaceylkayga weli wixiygaan u bandhigto iyo dareenkayga." Aabbeena wuxuu leeyahay: "Wow, that's a great job. Go ahead gabadheydii, macnaha marnaba hees dhiganba." Iyadana kulaha macaan igu hadlay taas. Si kastaba haatee, atriishadii waxay xilligaas wixii ka dambeeyay bilowday inay qorto warqado fara badan, iyadoo xilligaas ku muujinaysa ninka u jecesha. Waxay niyeystay ninkii uu soo dhawaanaya. Kadibna shumina warba war ka daadhe. Warqadihii hameenkeedii laga qoraysay subaxii markii la gaaraba waxay la imaanaysaa dhankaasi iskuulkii, weliba xilligaas iyadoo faraxsan. Saxaabtii kalena waxay aragtay inay xilligaas faraxsan yihiin, waxayna weydiisay wax jira. Ardayda kulahaa: "Warwaran bookid, wiil cusub fasalkeena kusoo biiray, weliba waa ardayda top 10 ku jira, wuxuuna go'aansaday fasalkeena inuu kusoo biiro." Xilligaasna waxay sheegeen inuu aad u qurux badan yahay. Adeershadana wiilka xitaa laftirkeeda waa ay la socotaa, wayna sugi lahdaa, macnaha way u dhareertaba ninkaas yaa waxba laga qaban karo, warqadihiina way u wadaaba. Si kastaba haddee si u sugayeen, ugu dambeyntiina maamuladii iyo weliba macallin iyo sidaasoo kale ardayga sa socda ayaa fasalka soo gelaya. Macalimadiina kulaha: "Arday, wiilkan iska barta, Daan ayaa la yidhaha, waa arday fiican, hala soo dhaweeyo, adinkuna bal nafsadiina isbara ninkan." Isla markiina ardayooyinku waxay bilaabayaan inay macnaha ayagana nafsadooda isku sheegaan iyo weliba magacyadooda. Gabdhihii ayaaba ugu horreeya fogfogtooda, ilaa ugu dambeyntii atirashadii lasoo gaaro macnaha Taaliya. Iyadana isla markii waxay leedahay: "Anigana magacay waa Taaliya, ardayda ayaan macnaha ka mid ahay." Kadibna odaygaana xasuus ayuuba galaya, wuxuu isleeyahay: "Gabadhan intaan yaraantaadii macnaha arki jirta maahano." Laakiin arrinka wuu iska hilmaamaya. Kadibna wuxuu leeyahay: "Okay, barasho wanaagsan dhammaan ardayda." Maamulihii ayaana leeyahay: "Ardaygan si fiican loo soo dhaweeyey." Atirashadan ayuuna kasoo dhinac fadhiisanaya. Laakiin atirashada fagfagteeda fara badan waxay leedahay: "Saaxiiba, ka waran? Haye, ii dabagee hadda, waxaan rabaa inaan si fiican isku dhex baranno, isku dhex walwalaaqno, see u aragtaa?" Laakiin odaygan waxbarasho ayuu u soo jeedaa oo ayadoo wuuba iska indhatiraya. Atirashadan arrinkaas aad ugu caroota. Kadibna asxaabteeda u tagtay, weliba iyadoo aad u caraysan. Asxaabta ayaan xilligaas weydiinaya bal ina wax dhiba jira. Iyadana kulaha: "Rulaha lama arkin miyaa ninka cusub hadda fasalka la keenan? Waxaan isku dayay inaan u dhawaado, laakiin asaga ciyaal suuq igu nool, ma bila hadlooyo." Markaasay leeyihin: "Walaalay, deg deg badan, ninka hadda leewa fasalka soo gala, adiga ma waxay rabtaa noo sheegaysaa?" Iyadana kulaha: "Maya, maya, ninka inaan la hadlo ama wax ka qaldan saan muxuu igu sii diiday, macnaha iga fogaanaya." Iyagana kulaha: "Aan ku weydiinay oo ninka waa hore u taqiina." Markaasay leeyihin: "May, may, may." Markaasay leeyihin: "Haye, ka waran hadda haddaan ninka u tagno, macnaha aan la soo hadalno, arrinkana sidaas aan ku gabagabayna, adigana barnaamijkaada uu kuu suurtagaloobo?" Iyadana waxay leedahay: "Waa arrin wanaagsan, waaba arrinka aan raadinaya, sababtoo ninkaas quruxloow waxaan rabaa inaan kaaga dhawaado, dad kalena inay macnaha iga fogaadaan aan diidana," kulaha. Kadibna asxaabtii way soo raacayaan, waxayna soo aadayaan ninka halkaas iyo ninkii Daana oo meeshan iska fadhiya wax iska akhrisanaya. Atrishada ayaan isla markiiba imaanaysa, waxay leedahay: "Saaxiib, horta aan ku weydiiyey, may xasuustaa?" Isagana kulaha: "May, may, weligay meel kuma arkin." Iyadana kulaha: "Oo kaale, beenta waxay u sheegaysaa, waa ninkii gabadhii horta ku siinaysa marka maaldeed geedka u soo dejinaysa." Isagana kulaha: "Walaale, buuq ma iga diis, aniga kuma aqaana, meelna kuma aan arkin." Atrishadana arrinkaas markay maqasho waxay murugoonaysaa, weliba waxay dareemaysaa in ninkan uu iska indhatirayo. Odaygiina isla markiiba markuu arkay gabdhahan meesha ka yacyacle, isla markii meesha ayuuba ka istaagay. Wuxuu leeyahay: "Waabay dhibtaan ba, iga leexda." Atrishadana kama soo daba haraysa, fiktax way kasoo daba ordaysaa. Kadibna way ka hor imaanaysaa, waxay leedahay: "Aan ku weydiiyey saaxiibo, maxaa asxaabtii hortay ku caysa? Waxa beentu sheegaya aniga kumaana siin miya?" Isagana wuuba iska indhatiraya, isla markiina meesha ayuu ka dhaqaaqaya. Atrishadana xilligaas iska murugooto, waxayna imaanaysaa geedka uu yaanyuurta kasoo dejinaya, iyadoo xilligaas yaanyuurteedii raadinaysa. Odaygii meesha imaada. Kadibna waxa uu leeyahay: "Yaanyuurtaada aniga ayaa qaadayoo waxaan geeyay dhankaas iyo xaafadeyda, haddana way ku nabad qabtaa." Atrishadana marka intaasi maqasho waa ay farxaysaa, laakiin waxay leedahay: "Marka hore maxaa arrinkii igu sheegi weysay?" Laakiin isaga wuxuu leeyahay: "Waxaas iga daaya, hadda maxaa iga rabtaa?"
Kadibna warqadii ay xaldan qoraysa ay farta ka saaraysaa, waxayna leedahay, "Saaxiib, warqadahan soo fiir bal." Kadibna waa uu ka tegayaa. Subaxii markii la gaaran, atirishada meeshan ayadoo iska taagan waxayna ka fikiraysaa ninka inuu imaan doono. Weliba waxay sawiranaysaa inuu leeyahay jaceylkada waa ka aqbalaya, ka waran haddaan isku dhex fakano. Xilligaas ayadoo riyada iyo waxaas isaga dhex socdaan, weliba riyo maalmeed ku jirta, midkoo kale oo Ken lagu magacaabay saaxiiba ayana u imaada. Kadib waxaa jira walbalaaya kugu dhacday, war soo carar. Markaas leedahay, maxaa jira? Ase kasoo daba ordaysaa. Meeshiina waxaaba arkaysaa warqadihii ninkii u dhiibtay oo derbiga lagu soo dhejiyey, weliba isagoo xilligaas xitaan kusoo sameeyey. Atirishadana markii intaasi aragtay, ceeb iyo fuxfux iyo warqabadhii yaa warqadihii jaceylka ayada soo qortay markay aragtay, way iska murugoota. Asxaabtii ayaana bilaabaya inay dejiyaan, laakiin ninkii lagu magacaabayay Ken arrinkan u dulqaaday waaya, isla markii warqadii meesha ka fujiyey. Atirishadana wuxuu leeyahay, aad baan uga xumaa waxa kugu dhacay. Sidaas oo kale aad waxay ugu caroonaysaa ninkii Daanahay. Subaxiigana markuu fasalka soo galaba, wuxuu ardayda ka raaligelinaya wixii shalay dhacay, laakiin atirishada xilligaasi aad bay u murugaysaneed, sababtoo ayada shalay arday horteeda ayaaba lagu ceebay, arrinkaasna iyada ceeb weyn ayuu ku ahay. Si kastaba ahaatee, ninka xitaa arrinkaas wuu ku baraarugay, laakiin xilligaas waxba kama uusan dhihi karin. Atirishadana murugada ku sii siyaada, asxaabteeda ayaana bilaabaya inay dejiyaan, waxayna leeyihiin, saaxiibo, aad baan uga xunnahay, adigana uma qalanta inay waxaasi kugu dhacaan. Laakiin atirishada arrinkeeda faraha ayuu ka baxayaa. Isla markiina go'aan waxay u gaarayaan bal dhankaasi xaafadda inay u raacaan, halkaasi xalfad yar ay ugu sameeyaan oo atirishada ay doonayaan in murugada ay u baabi'iyaan. Iyadana arrinkaas waa ay ku farxaysaa oo kama diidayso. Ugu dambeyntiina waxay soo aadayaan dhankaasi xaafaddii. Odaga aabeed ayaana xilligaas cunto waali u diyaarinaya, isagoo diyaariskay ku jiraba ninkii lagu magacaabay Ken ha u yimaado. Aabbihiina wuxuu ku leeyahay, wiilkaygiiyo gabadheeda maanta waa murugaysanta, maxaa jira? Daanna xilligaas odaygii warka waa uu ka qarinayo, mana sheegayo wixii maanta iskuulka ka dhacay. Si kastaba ahaatee, odaygii cunto waali ayuu meeshii ku diyaarinayaa. Xilligaasna Daan ayaa caawinayay. Goortaasi cuntadii ay kariyeen, isla markiiba ha bilaabo inuu ilmihii u adeego dhinaca ardayda ay saaxiiba ahaayeen. Halkaas ayayna cuntadii si waali ugu cunayaan. Nasiib darrase xilligaas waxaa dhacay arrin lama filaan ah oo meeshii dab ayaa isla markiiba ka kacay. Ardadii iyo weliba dadkii dilna bannaanka ayay xilligaas uga soo carareen, laakiinse dabdamiska ayaa yimid oo isla markiiba ku guulaystay inay damiyaan. Goortiisa dabkii la damiyey, isla markiiba wariyaashii ayaa meesha yimid si ay odayga waraysi uga qaadaan. Xilligaasna ardayda meesha ayay dhoobneed. Mid ka mid ah wariyaasha ayaana xilligaasi weydiiyey waxa meesha ka dhacay. Odayga ayaana xilligaas waxa uu yidhi, wax dhib oo saasa ma ahayn, dab yar ayaa meesha kacay, haddana ugu dambeyntii waa la guulaystay oo arrinkii waa lagu guulaystay. Xilligaas ayayna wariyey mar kale ku tiri, oo ma laga yaabaa in arrinkan wax dhib weyn aysan ka iman? Odayga ayaana xilligaas wuxuu yidhi, wax dhib weyn ma jiro, laakiin intuusa hadalka dambeynba waxaaba soo dumaya gurigii. Xilligaasna dadka waa ay kala cararayaan. Atirishadii weliba abeedna gurilaan ayaa ku dhacaysa. Subaxigana waxaan arkaynaa atirishada oo iskuulka imaanaysa, ardada idil ayaana u tacsiyanaysa wixii ku dhacay weliba dhibkii idil. Habeenkiina waxaan arkaynaa atirishada aabeed oo xilligan ku dhahaya, gabadheediyey, guriga eedda ayaan aadaynaa ee isdiyaari. Iyadana xilligaas way aqbalaysaa. Subaxigana waxaan arkaynaa ninkii Kenya oo halkan atirishada ugu imaanaya, wuxuuna leeyahay, walaalay, wax u baahanta maa jira? Iyadana kulaha, saaxiib, hadda bugaag ayaa igu daran, bugaag ayaan u baahanahay. Ken ayaana wuxuu leeyahay, ka cabsan, aniga ayaa arrinkaas xalinaya. Iyadana way iska soo tegaysaa. Fasalka saanta usoo gashaba odayga ka hor yimaado, hana ku dhacdo, dhinacan ha uga gudubto. Kadibna ha aragto bugaag fara badan oo miiskeeda loo saaray. Xilligaasna waxayba niyeysataba ninkii lagu magacaabay Da inuu bugaagtani siiyey, arrinkiina asxaabteeda hala wadaagto. Laakiin asxaabteeda ayaa xilligaas ka shakay, waxay dhaheen, walaalay, aan ku weydiinaysa ayaa ku xaqiijisay? Iyadana kulaha u malaynaya arday kalena ii keenayso oo kan keliya ayaa ii keena camal. Si kastaba haatee, tirishada xilligaas waa ay faraxsaneed. Kadib meesha ka kacday, hana bilaawda beertii iskuulka u lahay inay xilligaas waraabiso. Iyadoo waraabintii ku jirtana odaygii ayay biyaha ku kor shubaysaa. Midna waxaan ka hadlayaa Daan. Markaasuu leeyahay, maxaa kaa qaldan? Iyadana kulaha, maxaa meeshaani ku keenay? Tan kale ma ogtay wixii shalay adigu samaysay? Aniga xirta ii sheeg, waraab duuqa ayuu kulaha. Laakiin waxay leedahay, tan kale waa mahadsantahay maadaama buugaagta quruxda badnaa ii keentay, weliba xilli aan u baahnahay. Xilligaasna atirishada waa ay dhoola cadaynaysaa. Odaygana xilligaas laftarkiisa waa qoslaya. Kadibna wuxuu leeyahay, aan ku weydiiye, maadaama gurigii noo burburay, hadda xagee u guurteen? Xilligaasna ayadu waxay leedahay, waxaan tegnay guriga eedaday, adareyskayna waa noocaas noocaas, haddii aad doonaysana waad igu soo booqan kartaa, halkaas ayaana kugu casuumayaa. Odaygiina isla markiiba meesha ayuu ka dhaqaaqayaa. Taxaneen ayaan markaan u jaleecina arkaynaa tirishada iyo aabaheed iyo eedadeed oo halkan isaga quraacanaya. Xilligaas ayaa albaabkii lasoo garaacaya. Odaygiisa markuu furo wuxuu ogaanayaa inay saaxiibo hore ahaayeen, inuu maanta soo booqday, aad badan ugu farxayaa. Xilligaas ayaana odaygii wuxuu leeyahay, soo wada anaga ayaa hadda wixii ka dambeeya ay la joogaysay maadaama gurigeena burburay. Iyaguna waa ay farxayaan, way soo raacayaan. Dhan kale ninkii lagu magacaabayay Ken ha imaado guriga tirishada ay joogtay. Xilligaasna waxaa loo sheegay inay meeshaani ka guurtay. Isagana xilligaas waa uu yaabayaa. Aan dib u soo laabanno. Tirishada ugu dambeyntii waxaa la keenayaa guri aad u qurux badan. Iyadana xilligaas way aamini weysay. Kadibna gurigii goortay gudaha si aad u soo gasho, waxay kor ka arkaysaa yaanyuurtii, waxayna leedahay, kaalay, yaanyuurtan tii aan siiyey maahan miya ninkii lagu magacaabay Daan? Iyadoo xilligaas yaanyuurtii ka fakeraysana, ninkii Daan gadaal ha ka yimaado. Kadibna atirishada meeshaan ku arko. Atirishada xilligaas waa ay yaabaysaa, waxayna leedahay, oo kaalay, maxaa halkaani kasoo doontay? Isagana kula hama guriga intaa timid ayaa waxaa leedahay, maxaad halkaani kasoo doontay?
Atirishada xilligaas yaabanna maamadii ha kasoo dhex gasho, kadibna ha bilaabaan xilligaas inay si wadajir ah halkaana ay cunto ugu cunaan. Odagii ayaa xilligaas hadlay, wuxuuna leeyahay: "Gabadheedii, ninkan mataqaani miya? Waryaraantiina ayaaba isla soo barbaarteen." Atirishadana arrinkaas kuma baraarugunba. Si kastaba hatee arrinkaas sidaas ayuu ku dhammaaday. Subaxiga aragna Atirisho halkaani tartiibteeda iska soo labisatay, cunug yariisa halkaani fadhiya ha aragto, hana bilaawdo bal cunugii inay xilligaas isbarto. Laakiin cunugan waa cunug yar oo ciyaal soo qaba. Atirishada ayuu bilaabaya inuu macnaha dhig, wuxuu leeyahay: "Tan foolxood baan xagee ka soo dhacday? Waraha buuq iga daa." Iyadana xilligaas waa ayaabaysaa, wayna iska quraacanaysaa. Sidaasoo kale ninkii Daan ha quracdo hana baxo. Laakiin xilligaas hooyada waxay leedahay: "Maxaa ku dhaca wiilkay? Gabadha waa inaa hore u qaadaa maadaama isku fasal tihiin." Iyadana waa ay ku farxaysaa. Ugu dambeyntiina dhankaas iskuulka ayuu usoo qaadaya. Markay iskuulka usoo dhawaadanayo wuxuu leeyahay: "Wax iga deg." Maadaama baaskiil xilligaas saarnayn, wuxuu leeyahay: "Tartiibtaas aga soo soco, sababtaana ma doonayo arrinka in ardayda ogaadaane." Atirishadana kulaha: "Igu hadlay, ballan waaye inaad maalin ku xigto oo aad iskuulka toos aad ii geyso." Dhan kale ninkii lagu magacaabaya Ken, Atiriishada uu sugayaba ha timaado. Kadibna wuxuu leeyahay: "Walaalay, aan ku weydiiye, gurigaadii hore waa ka guurtay, ee ii sheeg xaggee u guurtay?" Atirishadana xilligaas arrinkaas waa ay ka qaranaysaa, wayna ka meerinaysaa, sababta waxay ka ceshanaysaa inay u sheegto in wiilkii cusub ay isku guri yihiin. Waxayna bilowday inay arrinkaas ay ka qarayso. Laakiin xilligaas Ken kama uusan yeelin, wuxuuna ku yidhi: "Ii sheeg xaqiiqda, ii sheeg guriga aad degtay." Laakiin Atirishada arrinkaas waa ay ka qarisay. Atirishada iyo weliba ninkii Keena oo xilligaas doodaya, saxaabtii kale meesha ay imaadaan, kadibna ha bilaabaan mar kale inay su'aalo weydiiyaan, dhahayaan: "Walaalay, adhareeska cusub noo sheeg, waxaan doonayna inaan kusoo booqanee." Atirishadana xilligaas waxay leedahay: "No, I don't want to tell you guys," macnaha ma doonayo inaan inii sheego. Iyada isla markii meeshay ka kacday, kadibna fasalkay toos isaga aaday. Xilligaasna waxaan ogaanaynaa macallinka xiisa soo kalena uu yidhi: "Waxaa jira tartan, tartankaasna waxaa inii hogaami doonaa ninkan lagu magacaabo Dan. Waxaan leen ka rabaa dhammaantiina inaad ka soo qayb gashaan." Iyo sida fataha taagtaana tiraahda: "Aniga ayaaba diyaar ahoo macnaha garabkiisa kasoo muuqanaya." Saxaabtii xilligaas ha yaabaan, handhahan: "Walaalay, degdeg badanida, maxay tahay saandha, maxaa uru boodaysaa?" Laakiin waxay leedahay: "Maxaa diiday ninka ar fasalkeena ku tirsan, marka waa inaan caawinaa oo garabkiisa kasoo muuqanaa." Atirishadana arrinkan hor looma baranba, ardadina waa ay yaabayaan. Si kastaba hatee muuqaalka waxaan arkaynaa atirishada halkaani faraxsan, weliba dhahaysa: "Waaw, maanta ninka garabkiisa ayaan kasoo muuqan doonaa." Muuqaalka ayaa markaan u jaleecanaya subaxigana arkaynaa atirishadu aad u faraxsan, dhahaysana: "Maanta tartanka ayaan kasoo qaybgalaya." Ayaa wiilka yarka arkaya weliba iyadoo faraxsan. Wiilka ayaan wuxuu leeyahay: "Tan farxaddeeda waa inaan buriyaa. War moogid, ma og tahay walaalkay gabadha la tartamaysa waa gabar yar oo aad u qurux badan, weliba soo jeesala, adigana kaa qurxoon." Xilligaasna Atirisha carooto, banaanka u soo baxda, halkaana ku aragtay odaygii. Kadibna labadooda way soo raacayaan. Xilligaas waxayna soo aadayeen goobtii uu tartanka ka dhacayay. Iyaga ahaan waxay u joogeen daawadayaal, halka Atoro uu ahaa ninka tartanka ka qaybgalayay. Wuxuuna xilligaas arkayaa gabadha isaga la tartamaysa oo xilligaas maclimaddu dhahayso: "Waa inaad guulaysataa." Kadibna maclimadda ha ka tagto, gabadha ayaana ninkii arkaysa Daan, kadibna meesha ayay uga dhaqaaqaysaa. Atoroona xilligaas waa uu yaaban yahay. Si kastaba haatee isaga muhiimadiisa waa inuu tartankan ku guulaystaa. Kadibna tartankii ayaa sidaasi ku bilowday. Ardadii dhammaan waa ay kasoo qayb galeen oo karka daawanaya oo Atirishada ay kow ka ahayd. Si kastaba haatee tartankii waa uu bilowday, weliba si wacan ayuu u socday, ilaa ugu dambeyntii mid ka mid Atirish saaxiibadii ay tiraahdo: "Warax, gabadhaas fiiri." Ilaa ugu dambeyntii Atirish markay fiirisay dib u xasuustay cunuga hadalka uu sheegaya gabadhu inay tahay gabar aad u qurux badan, weliba maskaxdeedana ay sarreysa. Atirishana xilligaas kulahaa: "Wartan waa macnaha ma igala wareegtaaba." Si kastaba haatee tartankii waa uu soo dhammaaday. Ugu dambeyntiina gabadhii ayaa guulaysatay. Daan xilligaas isaga laftarkiisa waa uu yaabanay, laakiin waxaa loo sheegay mar kale tartan in loo qaban doono. Daanna wuu iska soo tegey. Goorta uu sidaas u dego banaanka hore wuxuu ku arkay gabadhii isaga ku guulaysatay oo weliba xilligaas aad u qurux badan, lalaalkeedu baxayo. Kadibna waxay ku tiri: "Saaxiib, waa mahadsan tahay maadaama maanta aad guusha aniga aad siisay." Laakiin xilligaa ay sheekaysanayeenba Atirishada kor ha ka aragtay ninkii, kadibna ay tiraahdo: "Wow, macnaha gabadhan waa ay kaala wareegtay ninkii adigaa gadgaadaysay." Waxayna bilowday inay arrinka aad uga murugooto, iyadoo markaas sidaas oo kale xasuusanay cunuga hadalka uu sheegayay. Si kastaba haatee taxanayn ayaana markaan u kala wareegaya inaan arkayno maamuladii oo xilligaas la hadlaysa ninkii Daan. Waxay leedahay: "Aan ku weydiiye, sidee macnaha kaalinta labaad aad ku gashay? An waxaan kaa raba kaalinta koowaade, arrinkaana ma aanan kaa filin." Laakiin macalinka ayaa xilligaas u dhex galay, wuxuu leeyahay: "Warkada wiilka kaalinta koowaad maadaama kaalinta labaad uu galay, isagiina meesha ha soo baxo, kadibna fasalkaa soo aado." Laakiin goorta fasalka saan usoo galaba, ardadii ayaa cayaar kusoo dhaweynaya, weliba iyagoo xilligaasi faraxsan. Waxayna leeyihiin: "Aad baan ugu faraxsannahay maadaama hadda kaalinta labaad aad gashay." Waxa kaloo ardada kuma faraxsanay ee weligood kaalinba iska daaya, xitaa kama ay soo ag dhowaan top 10-ka. Marka arrinkani arrin weyn ayuu uga dhigan yahay. Odagii Daanana xilligaas waa uu yaabay, isaga ardayda dhammaantood u mahad celiyey. Atirishadana xilligaas laftirkeedu waa ay faraxsaneed. Si kastaba hatee mar kale ayaa taxaneen u wareegayaa inaan arkayna Atirisha oo joogta beer meeshaana. Weliba arrinkaas xilligaas waxay ka fekeraysa arrinka tooraha iyo weliba si degdega isaga loogala wareegay, aad bayna u murugaysaneed. Xilligaasna waxay ka fekeraysay tallaabada xigta ay qaadi karto haddii si ay ninkan macnaha u soo ceshato. Asxaabay, qaybtan horta halkaan noo joogto. Waxaan ku kulmi doonaa qaybtan qaybta xigta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaasoo kale naga inaad muuqaalkan like saartid, asxaabtaa jeceshaan inaad la wadaagtid, channelka haddaad ku cusub tahana gacmo furan kusoo dhow, goobta waa goobtaadii ee channelka naga hubi inaad subscribe aad saraatid. Haddii intaasaa samaysana.
Aad baad u mahadsan tahay oo walaalkeena Barqadweyne leh. Sidaas iyo amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.